Wakiilada golaha ismaamulka Waqooyi Bari ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen caqabadaha haysta dadka ay matalaan. Sida magaalada Nairobi warkaan ay nooga soo dirtay weriye Samsam Cabdikariin Jaamac.
Shir ay wada yeesheen siyaasiyiinta laga soo doortay deegaanada Waqooyi Bari ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa ka wada hadlay caqabadaha haysta shacabka ay matalaan, ayagoona shirka kusoo qaatay qodobo dhowra ayaa waxay diiradda ku saareen tacliinta, ammaanka iyo ganacsiga ismaamulada gobolka Waqooyi Bari. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa ka dhawaajiyay in xal u helaan sharciga la bedelaya iyo arrimaha soo noqnoqonaya ee ku aadan dhanka tacliinta, ayna ka qayb qaataan arrinkaasi. Ismaamuladaasi oo muddadanba ka cabanayay macalimiin yari. Dhanka kale, waxay shirka kaga hadleen in dhaqaalaha la geeyo deegaanada hoose ee ismaamulada Waqooyi Bari si halkaasi looga dareemo horumar ballaaran, dhaqaalahana lagu xisaabiyo baaxadda dhulka la degan yahay, iyadoona loo qaybinayn si population ahaaneed. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in dowladdu ay ka gaabisay inay sugto ammaanka gobolkaasi. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.